Kulankan farsamo iyo xog iswareysiga agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dastuurka dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya oo muddo ku siman 3 maalin ka soconayay magaalada Baydhabo ayaa laga soo saaray qodobo dhowra, kuwaas oo warbaahinta loo soo bandhigay. Agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Jeylaani Cabdulaahi Xaaji, wuxuu ka hadlay shirkan iyo go'aanadii ka soo baxay.
Noo soo gabagaboobay, waxaanan ka wada hadalnay maalmaha 3da beri lasoo dhaafay arrimo quseeyo wasaaradaha arrimaha dastuurka. Arrimo fiican ayaa lis weedaarsaday, xog waraysi iyo khibrad kala qaadasho ku saabsaneed badi iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka u dhexeeya agaasimayaasha guud oo loo dardargelin lahaa dib u eegista dastuurka. Ugu dambeyn, waxaa la qorsheynayaa ama qorsheynaya inaa soo gabagaboobo dastuurka bisha lixaad ee 2020-ka. Dastuurka, sidaad ogtihiin, wuxuu xayiran yahay hadda arrimo siyaasadeed. Waxaa ka wada tashanay agaasimayaasha guud si oo u dardargelin lahayn, anagoo la kaashanayno wasiiradeyna iyo madaxweynayaasheena, si oo lagu dhamaystir lahaa dib u eegista dastuurka. Sidaa ogtihiin, dastuurka muhiim ayuu u yahay wadankeena, sababtoo ah xasilooni siyaasadeed lama helaayo, nabad waarta lama helaayo haddii dastuurka uu dhammaystirnayn. Sidaa wada ognahay, waxaa waajib naga saaran haddaan nahay agaasimayaasha guud inaan xoojino ama dardargelino sidii ku dhammaystirmi lahaa dastuurka, sababtoo ah waa howsha aan u hayno ama howsha noo igmaday waaye.
Maxamed Abuukar Zubeer, agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka dowladda federaalka, ayaa sheegay in shirkan uu muhiim u yahay dhammaystirka dastuurka dalka.
Runtii sharaf weyn ayay maanta noo tahay inagoo heer farsamo ah ee wasaaradaha labada heer ka socdaay inaan halkan kulan 3 maalmood oo miro dhala ku yeelano. Marka macluumaad isweydaarsiga iyo arrimahaas aaday muhiim u tahay. Waxyaala aan ka faa'iidin laftigeeda waxa waaye, kahor intay waxa siyaasad iyo ay ku lug lahaanin, marka waa technically in dadka ay ka fekeraan arrimaha farsamada iyo siyaasadna aad iyo aad loo kala sooco, si institutionka waxqabadkiisii iyo dadka farsamo yaqaanada ah ee ugu madax banaani fiican u helaan dardargelinta howlaha ay u igman yihiin, gaar ahaan ee quseeya arrimaha maamulka quseeya. Aaday muhiim u tahay. Arrimaha siyaasadana runtii waa wax mar walba ay challengegiisii soo noqnoqonaya, ma aha hal waqti u eg. Maanta waa la xalin karaa, beri waxaa laga yaabaa inay soo noqoto caqabadii. Beri waa la xalinayaa, saa dambe inay caqabad soo noqotaa laga yaabaa. Laakiin inaan laga quusanin, haddii ay arrimahaas caqabad ka imaadaanna ama xoogaa kala duwanaansha aragti ah ka imaadaan, inaysan howlihii kale xitaa maamulkii quseeyey iyo farsamada quseeyey inaysan istaagin, wuxoo dhan inaysan saameyn isku wada yeelan, curyaamin, oo wuxuu inay dhaqaaqaan, arrimuhuna kala soocan yihiin, ayna isku milmin.
Cali Ilyas Cabdulaahi, telefishinka caalamiga CNA iyo idaacadda Tusmo, magaalada Baydhabo.